Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imanaya stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynona waxaa kamid ah: Wasiirka caafimaadka Puntland waxa uu gaaray magaalada Qardho, iyadoona xariga uu ka jaray xarun ka mid noqon doonta isbitaalka magaaladaasi Qardho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu xariga ka jaray xarunta madaxtooyada cusub ee maamulkaas. Xafladda ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere iyo midka cusub ee dhowaan uu soo magacaabo duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa ka dhacday gudaha degmadaasi Boondheere. Akhbaaraadka dibadda warka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladaha Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa ka wada arisanaya sidii xalkaba dambeysa looga gaari lahaa dhibaatada muddooyinkii ugu dambeeyay ka socotay wadankaasi Syria. Daawadayaal, intaa waa qodobadii ugu door karoonaa warka TV-ga Kalsan. Imika u diyaar garooba daawashada warkaas oo dhan. Wasiirka caafimaadka Puntland Saadiq Enow ayaa waxa uu gaaray magaalada Qardho, isagoona xariga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyay isbitaalka magaaladaasi Qardho. Qadro Waa Beri Ciise ayaa warkan Qardho inooga soo dirtay.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland Saadiq Enow ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Qardho. Wasiirka oo xariga ka jira dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee ku yaala magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa halkaa khudbad dheer waxaa ka soo jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Qardho, Cismaan Cabdi Ow Muuse.
Doctor Saadiq Enow wuxuu inoo furayaa xaruntii gargaarka degdega ama emergency department oo halkaa markii ugu horeysay laga dhiso oo uu dhagax dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa 60kii beriga ugu horreeyay dowladda cusub. Maantana wuxuu inoo furayaa xaruntii uu dhagax dhigay oo gargaarka degdega ahayd oo kaamila. Qalabkeedii waa la hayaa, dhismihii uu maanta inoo furaya. Waxaanu leenahay hadalka sacaadati wasiir, ku soo dhawow.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa isagana waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee Saadiq Enow, isagoo u sheegay dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho inay wax weyn ka bedeli doonto shacabweynaha ku nool magaalada Qardho iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada magaalada Qardho.
Departmentigan wuxuu muhiim u yahay nolosha caafimaadka ee deegaanka, sababtoo ah dalkeenna waxaa ku badan shilalka. Laamigaa dheer oo na maro shilalkiisu waa badan yihiin. Waxaa ku badan dhaawacyada xabaddu ay geysato ama ulakac haa loo tuuro ama si kedisa ama cayaara haw dhacdee. Waxaa ku badan caruuraha outbreakyada ku yimaada. Waxyaabo badan oo xoog weyn ayay qayb ka qaadan doontaa, baahi weynna waa loo qabay. Waxaan rajaynayaa in departmentigan uu ku kordhiyo systemkii caafimaadka ee gobolkan oo awalba waa hore laynoo caddeeyay inuu role model u noqonayo Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhan. Sidaasuu igu yidhi ninka madaxda waa Save Children, Soomaali oo dhan bay role model u noqonayaa systemka Karkaar. Departmentigan marka wuxuu sii xoojinayaa oo sii qurxinayaa hanaankii caafimaad ee gobolka ku shaqaynaya. Ilaah baa mahadle. Dabadeed waxaan u mahad celinayaa bahda caafimaadka ee gobolkan, ama administration ha aadaan ama takhaatiir ha aadaan ama shaqaale level dhexe nursing iyo ha ahaadaan, dhammaantiin, waayo isku xiraanta iyo wada shaqaynta iyo meel u wax.
Khadra Waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Waxaa taalo lagu xasuusan doonaa Allaha u naxariistay odayaashii dhowaan lagu laayay Buur Hakaba, sidoo kalena lagu xasuusan doono wiilkii yaraa ee ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa laga hirgeliyay magaaladaas. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu xariirka ka jaray xarun cusub oo madaxtooyada maamulkaasi uu yeelanayo. Warkan oo faahfaahsan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Joker.
Maamul goboleedka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Madoobe Nuunow Maxamed ayaa maanta taalla ugu dhagax dhigay odayaashii dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan lagu xasuuqay wadada isku xirto Buur Hakaba iyo Muqdisho. Sidoo kale maamulka lixda gobol waxay taalla ugu dhagax dhigeen wiilkii ku geeriyooday mudaharaadyadii lagu taageerayay maamulka lixda gobol, islamarkaasna lagu soo horjeeday Xildhibaan Shariif Xasan. Wiilkaasi ku geeriyooday Mudaaharaadka ayaa ahaa wiil arday, islamarkaasna uu hogaaminayay kumanaan kun shacba, asigoo sidoo calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taalooyinkani oo la dhagax dhigayay ayaa kasoo qayb galay, islamarkaasna si toos u dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ahaa golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadani loogu dhagax dhigayay taalooyinka dadkii ku geeriyooday iyagoo haya howlaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ama difaaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo mas-uuliyiin kale.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sideedan oday oo halgamayaal ahaa oo runtii qayb libaax ka qaatay dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dishayna gacan ka xaqdaran oo dulmi wadda, aan filayno mucaamaraad weyn inuu meeshaas uu huwan yahay, ayaa waxaan ugu talagalnay inta aan awoodno haddaan nahay mas-uuliyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan xusuus u samayno, loona dhiso taallo taariikhi ah, laguna qoro magacyadoodii, mar walbana lagu xusuusto ayaga iyo kuwo kaloo tiro badan oo laga yaabo inay u dhintaan halganka hadda aan ku jirno oo ah in ummaddan ayaheeda ka tashato, nidaam iyo kala dambeyn ay samaysato. Sidaas la mid ah waad ogtihiin, mar dhow waxaan hadda soo dhignay taallo kaleeto oo loogu magacdaray marxuum arday yar oo dhallinyaro ah oo runtii asagoo huwin calankii Koonfur Galbeed la toogtay, gacan ka gardarana toogatay, oo asna meeshuu ku geeriyooday, oo la yidhaahdo Xasan Aadan Kerow, ayaan taallo u soo dhignay oo lagu xusuusanayo. Taalladii labaad waa midda hadda aan dhigayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaantood Janay Fardoos inuu ku waraabiyo, in maaragtay gadaashooda annagana maaragtay uusan na fidnaynin.
Oo aan xasuusanayno raggii geesiyaasha ahaa ee naga geeriyooday ee u soo halgamay dhismaha Koonfur Galbeed, mideynta dadweynaha Koonfur Galbeed, aayaha iyo mustaqbalka ubadka Koonfur Galbeed. Naftu mar walba kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye, laakiin waxaan qabaa maanta odayaashaas naga geeriyooday in maqaamka Firdowsa ay dhex fadhiyaan. Waxaan qabaa in haddii Alla koriya Ilaahay uu ka dhigay maa bayna shuhadaa'i ah.
Meesha u imaanay waxaas ku dayashou mudan yahay, raaci mudan yahay. Halganaan haynay, halgankiin haynay, dadkii nala jiray waad aragteen waxay ku shahiideen. Ilaahay jannadii anugu kulmiyo. Dadkii odayaashii madaxdaynii oo garbahayna joogaan oo fikireen inay xasuustaan kadib gadaashoodana wixii ka dambeeyan in la xuso, la xasuusto darteeda ay oraxdooda ay u taagan yihiin, ayaguna ay mahadsan yihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha guurtida Malaaq Xasan Shure ayaa xariga ka jiray madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaasna degayaan dowladda Koonfur Galbeed oo hogaaminayo madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere iyo midka cusub ee dhowaan uu soo magacaabo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Mugaab ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa inooga qayb galay warbixinta warkana inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey ee Cabdulaahi Xirsi Wardheere Sakiin iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Boondheere ee dowladda Soomaaliya Qaasim Cabdulaahi ayaa ka dhacday xarunta degmada Boondheere ee magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa hafayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Munaasabadda ayaa intay Socotay waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulkii hore iyo kan cusub. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha cusub lagu soo wareejiyey qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo xafiisyada uu maamulkii ka horeeyey ku shaqayn jiray. Si wada jira ayay munaasabadda guddoomiyihii hore ee kan cusub uga hadleen. Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, Mudane Sakiin, ayaa munaasabadda ka sheegay inuu ku faraxsan yahay xil wareejintaas, islamarkaana uu xilka si rasmi ah ugu wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere loo soo magacaabay.
Annaga iyo idinkaba waxaan la shaqaynaynaa gudoomiyaha cusub. Waxaan rabnaa magaalada annaga iskale Qaasim male, nabadgelyada Soomaaliya laga rabaa, horumarka Soomaaliya laga rabaa, wax kasta oo la qabanayo waxaa laga rabaa bulshada. Soolo gudoomiyuhu waa hogaamiye, haddaan lama shaqo wax qaban karto. Waxaan rabnaa maanta wixii laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo, inaad garab istaagtiin, hore u socotiin.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub, Mudane Qaasim Cabdulaahi, oo sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka degmada.
Degmada waxaan kusoo kordhin doonaa, waxaan wax ka qaban doonaa, ka shaqayn doonaa, xooggeenna iyo muruqeenna aan gelin doonaa iyo maskaxdayna si amniga, sugidda amniga oo wax badan laga soo qabtay, inaan halkii uu geeyo walaalkay anaguna aan kasii amba qaado oon hore usii mariyo, hore usii tillaabsado sidii loo gaaro amni, kala dambayn iyo xasilooni laysku halayn karo.
Inkastoo xilka qaadistii ugu horreysay ee lagu sameeyey guddoomiye degmo aysan ahayn, haddana muuqaal ahaan guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, Mudane Cabdulaahi Xirsi Wardheere Sakiin, iyo maamulkii la shaqaynayay ayay ka muuqanaysay inaysan ku qanacsanayn xilka qaadista guddoomiyaha lagu sameeyey. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayo xayiraadii dhowaan laga qaaday ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ahaa maamulihii shirkadii Albarakaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Wariyaheena Khartuum ayaa warkan inooga soo diray Suudaan.
Xaflad lagu taageeraya xayiraada dhowaan laga qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyihii shirkadda Barakaad, ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Munaasabada oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, madaxda Midowda Ardada Soomaaliyeed ee Suudaan, Midowda Ardada Jabuuti iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Cabduqaadir Maxamuud Cali Cabduqaadir Guulan oo qaybsanaha hidaha iyo tacliinta safaaradda iyo qusulka safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan Ibraahim Guure Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xayiraada laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, iyagoo ka dalbaday Qaramada Midoobay inay magdhow ka bixiso muddadii uu xayirnaa sheekha.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in xayiraadii annaga haddaan Soomaalida ka qaaday, dadaal dheeraad ah ee samaysay dowladda federaalka ah oo horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farxaddaas waxaan rabnaa inaan kusoo koobno laba eray. Marka u horeyso waxaan rabnaa message ama risaalo inaan gaarsiino Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga oo dhan in Axmed Nuur Jimcaale uu ahaa ama mataqaanaa uu matalayay ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedii iyo wujuudkeedii, dhibaatada loo geystayna loo baahan yahay in magdhow laga bixiyo ama tacwiid laga bixiyo.
Hadalku runtii meel loogu tagaa buu leeyahay. Hadal siyaasadeed maaha, waa hadal farxad iyo qiimo iyo reeban loogu fadhiyo caawo. 13-kaas sannadood in aan sheekhu sabro waxaa kaliftay akhlaaqdiisa, diintiisa iyo aaminaadiisa uu Ilaahay subxaana watacaala aaminsan yahay, maa yusiiba Allahu ilaa maa kataba Allahu lana. Waxaa xaqiiqo ah ummadda Soomaaliyeed waxay ku midowday oo ku midaysan tahay oo isku raacday meel kastoo la maraan xaqiiqo ah in ay ka midaysnayd midnimada qadiyada shirkadda Albarakaat iyo sheekh. Waxaan leenahay Maraykan iyo Ingiriis, sida walaalka Cabdiqaadir u sheegay, shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan magdhowgii 13 sannadood hantidooda loo xayiray.
Dhammaan dadkii ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyay xayiraada laga qaaday shirkadda Barakaad oo muddo 13 sano ay saarneyd xayiraad.
Aadka u qiimaha badan ay isla soo qabanqaabiyeen itixaadka ummadda Soomaaliyeed iyo safaaradda iyo jaaliyadda, oo runtii aan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano farxadda ay ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, taasoo ah in Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo 13 sannadood ay ku saarneyd ganaax.
iyo hantidii ugu hayay ummadda Soomaaliyeed. Marka farxaddaas oo runtii ay mudan tahay inaan la wadaago shucuurteeda ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu dhalay inaan barnaamijkan aan soo qabanqaabin aadka u qiimaha badan.
Kolley kale waxaan leeyahay guddoomiyaha amba sheekheena weyn, Sheekh Axmed Cali, oo markaasi xayiraad lagu xayiraadda markaasi ahayd. Marka waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay maadaama nahay reer Jabuuti oo ururka reer Jabuutina aad buu u faraxsan yahay dhammaantii sida looga sida xayiraadda looga qaaday. Waxaan leenahay marka.
Waxaa sharaf iyo qiimo mudan in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dareento walaalkoodii qiimaha iyo qadarinta ku lahaa ee hantidiisa la hayay muddada intaa la eg. Runtii waxaan ka baran karnaa waxay tahay sabarka qiimaha uu leeyahay. Waad arkaysa qofku inagu waxaan u sabri la'ahay, yani wax yar oo qofku ku dhaco madaxa haddii waxaan uma sabri karo, laakiin 13 sano mid isagoo dhan xayrnaa ee hantidiisa xayrneed wuxuu qabsan lahaa in laga xayray, maxaad malaynaysaa? Runtii waxaan malaynayaa intaas haddii Soomaali laga heli lahaa 100 qof oo sida shiiqoo kale u safar inay gaari lahaayeen nabad lagu waaro, waddankoo dhan uu noqon lahaa mid oo meerdada yeesho.
Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed Maxamuud Ducaale, Kalsan TV, Khartuum.
Jimciyadda Dayul Khayr oo lacag guddoonsiisa maanta Hiba Ow Cali oo ah gabar la xanuunsanaysa xanuunkaasiiba inta badan wejiga iyo jirka ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in xanuunka haya dartii loo qaado si daawo ay u hesho wadanka dibadiisa. Maxamed Cabdulaahi Dabshid ayaa warkan inoo soo diray.
Hiba Aw Cali oo ah gabadh yar oo in muddo ah ku xanuunsanaysay magaalada Boorama, islamarkaasina u baahnayd dhakhtar dharka dibaddiisa ah oo lagu soo daaweeyo, iyadoo arrintaasina ay kula taliyeen dhakhaatiir kala duwan oo ay kula kulantay gudaha magaalada Boorama iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Hiba waxa ay la daalaadhacaysay in muddo ah xanuun ka haleelay wejigeega, islamarkaasina jidhku daadanayay, iyada oo isheeda bidix ku weyday xanuunkaasi. Waxaana maanta deeq lacaga soo gaadhsiiyey Jimciyatu Duyuuru Khayr oo ka mid ah jimciyadaha ka howlgala magaalada Boorama, islamarkaasina ay ku midoobeen dhalinyaro mutadawiciina oo wax ka barta, qaarkoodna ka qalinjabiyeen jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama. Waxaana deeqdani maanta guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka Jimciyatu Duyuuru Khayr, mudane Cabduqaadir Nuur Cali. Guddoomiye oo arrintaasi ka hadlaya iyo deeqdan iyo halkii ay ka timiday ayaa waxa uu yidhi:
Lacag looga soo diray waddanka Imaaraadka, lacagtaasi oo dhan $543.40. Maantana si toos ayaan ugu wareejinay ururka Tawfiiqna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Haddana gabadhaas iyagu iclaankaasi ka bixinin, lacagtaasi may soo gaadheen, cida ogaateen may jirin. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro sida ay qaleedhaanta ugu diran walaashana. Waxaan ugu ducaynaa shaqeyn Ilaahay ku caafiyo. Dadkii soo dirana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, jazaakum Allahu khayr.
Sidoo kale waxaa iyaduna u mahad celisay dadka deeqdani lacagta soo gaadhsiiyey hooyada dhashay gabadhan yar ee wejigu daadanayo. Kastaba ha ahaatee, Jimciyatu Duyuuru Khayr ayaa ah jimciyad ka howlgasha magaalada Boorama, waxaanay ka shaqaysaa arrimaha samafalka, iyadoo deeqdani u dambaysay ay soo wakiisheen walaalo muxsiniina oo ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba wixii faahfaahina ee aad uga baahato Jimciyatu Duyuuru Khayr si aad uga qayb qaadato arrimaha samafalka, ku soo hagaaji lambarka shaashada ku qoran. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Shir jaraa'id oo maanta duhurnimadii uu ku qabtay madaxtooyada Galmudug madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay xiriir uu sheegay inuu u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda iyo Galmudug horey uga dhexeeyay xiriir aad u wanaagsan, balse uu hadda dhammaaday, isagoona taas ku macneeyey in hadal dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in magaalada Hobyo ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, taasoo uu sheegay madaxweynuhu in weligiisba ay magaalada Hobyo ay simaan wax ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhan kale, Qaydiid oo wariyaashu ay su'aalo weydiin ayaa waxa uu sheegay inay ka fiirsan doonaan xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Dowlad
Goboleedka Galmudug waxay muddo dheer u dulqaadatay faragelinta, ku-tumashada heshiisyadii hore loo galay iyo jebinta qodobada dastuurka federaalka muddadii ay dhisnayd dowladda federaalku. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hareer martay ujeedooyinkii loo dhisay ee ahaa inay ummadda Soomaaliyeed horumar, cadaalad iyo inay amni gaarsiiso meel kasta oo dalka ka mid ah. Waxaana muuqata inay ka baaqsatay kuna fashilantay guud ahaan arrimaha federaalismka. Haddaba waxaa la yaab iyo amakaa ku noqotay shacbiga Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed oo xoogaalka ahba warkii SNTV-ga qaranka ee ka soo baxay 27-dii bishan, kuna saabsanaa qariiradii dhulka Shabaabku haysto oo laga xoreynayo in lagu soo daray magaalada Hobyo oo aan weligeed Shabaab qabsan una soo jirsan 90 ilaa 100 kilomitr so weligii usoo jirta. Arrimahaas waxay Galmudug u aragtaa deegaamada la shabaabeynayo in laga leeyahay dana gaar ah ee dhaqaale, isla markaana la suurtogeli. Waxaan bulshada caalamka ugu ku wargelinaynaa inaysan deegaamada Galmudug imaan karin ciidamo, shirkado iyo cid kaleba oo aan lagala tashan maamulka dowlad goboleedka Galmudug, badda iyo berigiisa midnaba. Wixii dhibaato ah iyo is-afgaranwaa ee ka yimaada dhulkaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciddii ka dambaysay hindisaha marin habaabinta ku wajahan ee looga jeedo gobolka Hobyo.
Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Halka.